Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aan ku lafaguri doonana waxaa ka mid ah meesha uu marayo ambaba lagu daadahaynayo shirkii xisbiga EPP ee ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyo weliba xogo kasoo kordhaya oo aan daawadayaal barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doono. Dhanka kale, xisbiga ONLF iyo weliba dowladda Itoobiya diblomaasiyiin ka socda ayaa wadahadalla waxay uga furmeen dalka dibadiisa, kuwaasi oo lagu lafaguray gebi ahaanba geedi socodka iyo weliba doorashada soo socota dowlad deegaanka Soomaalida marxaladiisa iyo guud ahaanba sidii la isula jaan qaadi lahaa ayaa lagu yidhi xogna loo soo duusiya. Daawadayaal, waana ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, yaa kabaha lala dulmaray? Ma Jamaal Bakar aan idhaahde mise aan idhaahde dhanka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo asagu kaalin fiican ka ciyaaraya, aan idhaahde xisbiga EPP ee haatan shirka uga socda magaalada Addis Ababa? Haddaba xog rasmi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalidana waynu ku lafaguri doonaa, iyo weliba huuhaadii baryahanba ka dhex socotay dhanka baraha bulshada aan idhaahde. Waxaa daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafaguri doonaa dalka Soomaaliya oo in dhawaalaba sii quluulanayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana uu la liicliicayo siyaasadda dalka Soomaaliya, iyo weliba diyaarada daroonisa oo dul heehaabayay habeenadii ugu dambeysay Villa Soomaaliya, cidda ka dambeysay iyo weliba dowladda oo madaafiic degdega ku garaacday kadib markii ay fahmi weyday kooxaha sideedaba ka dambeeya darooniska iyo meesha la raba in loo adeegsado, iyo madaxweynaha oo ammaankiisii si weyn loo sugay, iyo guud ahaanba jihada ay qaaday dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waa aan la barigantaali doonaa hadduu Rabbi idmo. Aanse marka hore soo dhaweeyo doctorka. Soo dhawo bal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, Fargodow.
Wax yar baan rabaa horta inaan hanfaafureeyo.
Hay.
Wararkii baan rabaa, waan kaaga baxaya inaan hanfaafureeyo.
Hay.
Horta wararku haddii ebehay kuusama ogol yahay isma saara shirkii EPP da ee baryihii ugu dambeysay ee baraha bulshada ee dadka isticmaalaynu ka hadlaynaa. Baraha bulshada dadka isticmaala ayaa baryahan waxay nagu wareeriyeen huuhaa.
Waan gartay.
Huuhaadii baan marka rabnaa inaan maanta inaan salkeedii baan soo qaadnay inaynu fujino cidda kabaha lala dulmaray.
Waan gartay.
Beri dhaweyto gobolka Doolo dhalinyaro u dhalatay iyo gobolka Jarar baa qolaba qolana waxay xambaarsan yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Qolana waxay xambaarsanaayeen Jamaal Bakar nin la yidhaahdo.
Waan gartay.
Jamaal Bakar
Ayay xambaarsanaayeen.
Ayay xambaarsanaayeen.
Hay.
Haddaba meesha waa lagu kala adkaaday.
Xisbi waa lagu kala adkaaday.
Meesha waa lagu kala adkaaday.
Waa Addis Ababa.
Waa Addis Ababa, xisbiga BB.
Hay.
Ninka Jamaal Bakara markii hore horta waxaa watay xubno Oromo ah iyo waxaa watay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya oo laftigiisu isyar qarinhaya waa watay.
Hay.
Qoladan dowlad deegaanka Soomaalidu awal horeba dee waxaan u malaynayaa shirka barnaamijkeena hore waan ku sheegay, waa niman aad ula dhiilgaraynaya qowmiyadaha sida maxaan ku dhahay Amxaarada iyo qowmiyadan maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusoo magalo Oromada la dhiilgaraynaya wey.
Hay.
Waryaana kugu dalinaya ninkii Jamaal Bakar ahaa kabaha lala dulmaray.
Kabaha.
Kabaha lala dulmaray.
Waan gartay.
Kabaha Ayaa lala dulmaray.
Yaa lala dulmaray. Hay.
Wax hadda u soo socda oo madaxweyne baad sheegtay ee laleeyahay madaxweynuu noqonayaa. Hayhaat hayhaat.
Yay ka tahay.
Yay ka tahay.
Waan gartay.
Ninka Mustafa meel walbaba wuu soo adkaystay.
Meel walba soo xidhay.
Meel walbaba albaab walba uu islahaa aleelahay qola unbaa kaa soo geli lahayd.
Hay.
Wuu soo xidhay.
Waan gartay.
Midda labaad, barnaamijka laga hadlahayo waxa weeyaan waa doorashada soo socota xisbiga EPP dowlad deegaanada kan deegaanka keliya ma ahee dadkii ku matali lahaa ee doorashadaasi loo ololayn lahaa hadda ma sii magacawnaa mise waxa weeye haddii ebehay kuusama ogol yahay sidoodaan u daynaa wey.
Waan gartay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, midkii Oromiya iyo midkii Canfarta, ileen waa moogta guruub guruub wey, meesha way isku xidhan yihiin.
Ha.
Ololo ballaaran bay qaadeen.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi doorashada soo socota wax laga hadli kara madaxweynaha xisbiga EPP ee la doonayo inuu isa soo sharaxo halkan lagu saadaalin karaa sideeba ma jirtaa la yidhi.
Meesha lagama hadli karaa.
Lagama hadli karo.
Hay.
Barnaamijkana waxaa watay Ninkii lagu magacaabi jiray ninkii dheeraa muxuu ahaa, Aadan Faarax.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax iyo Abiyo daba taagan baa watay oo isbeddel bay rabeen doorashada soo socota inuu ka dhaca dalka.
Hay. Waan gartay. Inuu ku dhaco dalka. Hay.
Raggaas horta kuraastoodii inay difaacdeen baad moodaa.
Waan gartay.
Mid hadda joogta iska daayey, ta soo socota ayay difaacdeenba.
Yaa laga hadli karin. Ii difaacdeen.
Ayay difaacdeen, waa xogta rasmiga wey.
Hay.
Dee anagu maana sheegin, Ilaahay wax kaloo soo dejinaya mayna sheegin.
Ama dalka dhan ba uu bedel isbeddel ka dhacayo.
Ama si kaleba Aabiyaba dee dhiman karaba hadduu doono, mogtahay.
Ha ha.
Laakiin hadda qaabka ay wax ku socdaan nimankaasi iska daa hadda ee doorashada soo socotay xataa difaacanayaan kuraastoodii.
Waan gartay.
Nin ku farxa iyo nin naca iyo nin diidaba, waan warka runta wey.
Hay.
Kii Oromadaa difaacday, kii Canfartaa difaacday, Mustafaa difaacday. Waxaa hadda la leeyahay yaan laga hadlin doorashada soo socota, shirarka dambe ee imanaya xisbiga BB baynu si goosgoosa iyo mustaqbalka Etoobiyanu ku gorfayn doonaa.
Hay.
Laakiin hadda doorashada intay doontaba ha ka hadhee, ma kama hadli karo cidda xisbiga uu watee loo wato dowlad deegaan hadda kama matalaysa kama hadli karo.
Ee halkaas matalaysa. Hay.
Marka ninkii Jamaal Bakar ahaa horta waa ku daayay, Allahuna yani dhanka dowlad deegaan dhanka daadka qaaday, dhanka bahmaciisiga dhankaa daadka ku qaaday.
Siyaasadda daadka qaaday. Waan gartay. Siyaasadda daadka qaaday. Hay.
Qoladii reer dowloodka ahayd ee baraha bulshada aad ma garanaysaa tunka ugu watay, wataan leenahay ilaa iyo uun ilaa iyo ya sii wataan leenahay.
Ilaa ya. Ha dhigina.
Ha dhigina weligiinba sii wataan leenahay hadda.
Ha quusanina. Hay.
Ilaa ninka waxba noqon waaye ama meelihiisii uu ka ahaa muxuu ahaa safiirka dib adeer wax ugu noqdo.
Hay. Ha. Hay.
Taasi waxa weeyaan ku dheeraan mayne, salkeedii baanu soo qaadnay.
Waan gartay.
Salkeedii baanu soo qaadnay, huuhaadii halkaasi ku dhamaatay.
Ha soo qaadnay. Hay.
Waxaa kuu soo hadhay Jamaal Bakar.
Hay.
Ilaahay u naxariisto, aabihii Bakar baa Jigjiga ku geeriyooday.
Ilaahay naxariis. Bakar Cabdullaahi baa geeriyooday.
Bakar Cabdullaahi maanta halkaa lagu xabaalahayaa.
Hay. Hay.
Maanta ayaa lagu xabaalahayaa.
Halkaas lagu aasaya. Waan gartay.
Qolo kale oo nimankii la odhan jiray xisbigii ONLF
Ha.
ayaa waxay wadaan laftigoodu dardar xooggan bay wadaan.
Hay, ONLF.
ONLF dardarda xooggan Etoobiya baryahanba way la shirayeen.
Hay. Waan gartay.
Niman diblomaasiyiin oo Etoobiyaan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan iyo kuwo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka tirsan ayay kulamo la qaateen.
Ha.
Waa sida xogta rasmiga ila madax bannaan noo soo gudbiyeen wey.
Hay.
Shirar baa halkaasi ka dhacay.
Hay.
Waxaa lagu yidhi Etoobiya de ballan fulisamayna arkine, Etoobiya wax ballana iyo wax qawla iyo wax maxaan ku dhahay rag aqoon oo tihiin adeeri ma jirtaa lagu yidhi.
Ha. Hay. Hay. Waan gartay.
Bahasha annagu weliganaga xabadaan rudi jirnay, ma duurkii baad rabtaa inaad nagu celisaan mise huuhaadan Etoobiya waa daynaysaan?
Hay. Waan gartay. Huhada ma daynaysaan?
Huuhaadan adeer ma daynaysaan?
Ma daynaysaan marka? Hay.
Waxay dhaheen huuhaada waan daynaynaa, maxaad ka cabanaysaan?
Hay.
Horta faragelin baad nagu haysaane joojiyay ku dheheen.
Waa fargelinta waana la joojiya.
Haa, waxaan kala qaybinta iyo balaayadan iyo lacagaha nagu bixinaysaan horta joojiyaa lagu yidhi, anagu xabaddii wadan ka daynay.
Kala qaybinta waana Hay.
Sida xogta igu soo gaadhay, haddii Itoobiyaanku qowl ma lehe ee waan daynaynaa bay dheheen.
Waan gartay.
Midda labaad, doorashadii dhacday ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday ugu dambeysay, annaga waxaa la yidhi si kalaad noola tacaamusheen,
Waan gartay.
si kale ayaa noola tacaamusheen.
Noola tacaamusheen. Hay.
Itoobiyada weyna diidanayd, tii dowlad deegaanka Soomaalidana kabahayna la dulmareen.
Hay.
Bal waxa weeyaan waxaaba suurogeli weyda gobollada si siman inay wafdiganaga uga ololeystaan baa noo suurogeli weyday baa layidhi, oo loo diiday oo dowlad deegaanka Soomaalida naxanibay.
Oo loo diidayba. Hay.
Idinkuna waad la ogeydeen ilaa meesha kamayna maqnayn.
Waan gartay.
Adu waxyaaba badan bay ka garaabeen baa layidhi nimanka Itoobiyaanka ah.
Hay.
Waxaa loo madlan yahay ee boos riixanayaana waa doorashada soo socota in dowlad deegaanka Soomaalida xisbigii ONLF ay doorasho xalaala ka dhacdo ayay iyaga iyo Etoobiya ka wada hadleen oo shacbiga lagu tartamo, shicibka in lagu tartamo.
Doorasho xalaala ka dhacdo. Waan gartay. Hay. Lagu tartamo. Hay.
Hadal isma saare sida Itoobiyaanka laga soo xigtay waayahay baa layidhi doorasho xaq iyo xalaal iyo xor ah waxay yaa dhici doontoy dheh.
Yaa dhici doonta. Hay.
Intaana waa gatow, intaana waa gatow.
Waan gartay. Waa gato. Hay.
Allahuma mustacaan min albalaa.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay oon rabaa inaan ka hadlo, adaaban kugu soo wareejinay xisbiga EBB. Bal soona gaabi meelaha la isla marayo iyo hawlihii iyo Abiye wuxuu ka hadlay iyo mucaaradkii waxyaabahay ka xanaaqeen, ayadana bal intaas noogu qajacsi.
Faragodow, horta maanta Abiy wuu hadlay mar kale.
Haye.
Shalay khudbad dheer horta jeediyey, oo dee khudbaddii ku saabsanayd waa xaaladda dalka, marxaladii ay soo mareen, oo uu sheegay inay marxalado adag oo Etoobiya khatar weyn ku gashay ay kasoo gudbeen, loona baahan yahay hadda laga bilaabo In la wada hadlo, la wada xaajoodo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi geesahan iska soo garaacnay, waan isku soo ilka beellay buu yidhi. Haddaan isku ilka beellay, aan hadda aan heshiina buu yidhi. Kala adkaan weyne Abi saasuu yidhi. War kala adkaan weyne, 6 sano un baan nagta isku haynay buu yidhi. Aan heshiino oon barwaaqada iyo Etoobiya sidaan cadowgeeda ugu midoobi lahayn aan ka wada shaqeyno. Midaas wuxuu u diray mucaaradka. Khudbadiisi maanta ahayd tii labaad ahayd shirku, maadaama maalintii labaad uu marayo, Abi waxyaaba badan buu ka hadlay. Gobolka Tigray buu ka hadlay, gobolka Axmaarada buu ka hadlay, Oromiyuu ka hadlay, gudaha xisbiga dhexdiisa ayuu ka hadlay, meelo badan ayuu odaygu taataabtay. Markuu ka hadlayay gobolka Tigray, wuxuu sheegay gobolka Tigray inay caqabad badan ka jirto oo ay jiraan buu yidhi xoogag isku haysta oona ogolayn buu yidhi haddana in la heshiisiiyo. Ayagina ma heshiinayaan buu yidhi, inaan annaga heshiisiina nooma ogolo. Tusaale ahaan, labada qole is haysata maqalay isku haystaan, laakiin ciidanka Tigray siyaasadda uu ka madax banaan yahay. Hadday dowladda federaalku ay rabto inay xaliso ama loo ogolaado inay xaliso, dowladdu way faragelin. Etoobiya awood ciidan bay isku xalisaa. Awood ciidan baa ninka khaldanay, ninka taageersan ninka kale qabanayaan, meesha way dhaafin lahaayeen. Laakiin looma ogolo, xuduud Tigray waa xidhan yahay. Suuga iyo maaragtay kaaraha ayaa saa u fooraro ciidanka Tigray haystaan. Wax islaam oo lugta gelin kara ma leh. Ayagana maqala dhexdeeda saa iskugu jirto, maalin kasta is caydhsanayaan, qoloba deyr baa u xidhan. Marka wuxuu yidhi gobolka Tigray waa uu curyaamay buu yidhi, waa uu curyaamay, haddana saansaanabeed kama soo socoto buu yidhi. Marka nimankaa meesha jooga buu yidhi, nimankaasi dadkiina u tura ayaan dhihi lahaa buu yidhi. Colaad xooggan ayaa halkaa kasoo socota baa Abiy Axmed yidhi, oo gobolka Tigray uu ku tilmaamay. Dhanka Axmaarada ku hadlay, wuxuu yidhi Amxaarada xoogag aan badnayn buu ku tilmaamay. Waa faanada dee yaa ciidanka dowladda weerar ku dhufo ka dhaqa quwadda buu yidhi. Kuwaana nabad baan ugu baaqaynaa buu yidhi, nabad ayaan ugu baaqaynaa inay miiska wada hadalka kusoo laabtaan, laga shaqeeyo Etoobiya barwaaqadeeda. Dowladdan wuxuu yidhi waa dowlad awood badan. Dowladdiisa aad buu u faanay. Wuxuu yidhi dowladanadan aan hadda haysano waa dowlad wax walba awood ula buu yidhi. Horta maanta ma jirta buu yidhi nin isku dayi kara gudaha Etoobiya inuu dalkan burburiyo ama xoog ku qabsado oo dowladda rido. Ninkii maanta dhaha buu yidhi waan ku riyoonayaa, ninkii isku daya buu inuu sameeyo arrintaasi, anu waxaan u arkaa nin asagoo socda riyoonaya. Etoobiya way ka gudubtay buu yidhi xilli quwad laisku maquuniyo ama qolo ay awood ay xukun kula wareegto. Etoobiya way ka dallacday buu yidhi. Etoobiya heer hawada sare maraysaa buu yidhi. Cid maanta wuxuu yidhi dowlad ridi karta oo isku soo dayi karta dee wuxuu yidhi dowladdu awooddeeda halkaa way ka dalacday buu yidhi hadda. Dee wuxuu ka wadaa hub badan baan haysanaa, ciidan badan baan haysanaa, tiknolojiyada tiknoloji ka bedel maanta isticmaalana. Etoobiya awal hore qori garabka ku wadata yaa isdagaali jirta oo kala adkaan jirta. Hadda Etoobiya waxaa joogta buu yidhi tiknolojiyada isticmaalaysa oo ayadoo adoon arkin ku dilaysa. Wuxuu ka wadaa tiknolojiyada wadnaa, diyaarado aan cidina wadin ayaaba ku cuniba magaalada caasimadda. Wuxuu yidhi deegaanada ku haraysan waa safe buu yidhi. Waa laga yaaba yidhi gobollada fog inuu ka dhaco, laakiin cid aabihii gudan tahay oo caasimadda wuxuu yidhi soo aadi karta.
Baxardaar.
Caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, cid aabihii gudan yaho soo aadi kara ma jira buu yidhi. Dowladdu wuxuu yidhi waa dowlad awood leh, waa dowlad awood ule buu yidhi cid kasta oo soo abaarta xaggeeda inay dhulka la sinto, weliba iyadoo gacanteedu gaadhin bay gaadhi buu yidhi, xabadeedu gaadhi, iyadoo gacanteedu gaadhin bay xabadeedu gaadhi buu yidhi. Marka odayga waxaan umalay xagga tiknolojiyadda waayadababa aad buu ugu faanayay. Wuxuu yidhi ciidanka cirka aad baan ugu dadaalay buu dhismihiisa oo tiknolojiyadda caalamiga isticmaalaan buu yidhi ciidanka Etoobiya. Hadda ciidanka Etoobiya tay diyaarad ka kiciyaan bug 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 tahay maa yidhi. Tiknolojiyadda maanta waxay rag khuburo aan keennay buu yidhi oo meesha noo fadhiya, droniskii oo la dayactiro oo xarun drones baa Addis Ababa laga furay. Drones soo baaba'day xunxunka ee dowladaha ka soo dhamaatay yaaba lagu dayactiray Addis Ababa oo dib u duuli haddana dib wax u bambayn. Horta xag odaygu awood noocaasu sheegtay oo wuxuu yidhi xilkan dee inuu wadna dhaafiyo mooyeen, ayada nin jeclays kale nama dhaafin karaba iyo qolaa meeshan naga riixanaysa. Marka wuxuu leeyahay taa waad ku daalaysaan, waa isku ilka beelle, annaguna waan kasii taxadaray ee qolyaha orordaya ee faanadiyow miiska waa hadal kusoo taasay dan inagu jirtaa buui. Laakiin marna wuxuu yidhi Addis Ababa qori baan ku qabsan aniga inay dhici lama aha buu yidhi. Odaygu taa waxaad moodaa inuu nuujistay siduu Cagjar kursigiisa u riixday yuu ninkaasi riixday. Abiy Axmed xisbigii dib baa loogu soo doortay, waa guddoomiyaha xisbiga haddana mar kale guddoomiyaha xisbiga waaye.
Hal qof kama aamusin, gacantay u wada taagan, aabbo bay dhaheen hal mar. Wax ka aamusa male. Aadan Faarax kiis dib baa loo dhigay, tartan baa laga gelaa, maalin kadib baa la geli. Aadan Faarax tartankiisa dib baa loo dhigay, laakiin lasoo dooran ay qudhigiisa u badantay, sababta Abi aad buu ugu kalsoon yahay. Waa nin yes mana waay, danaha Abi bas, afka Abi bas ku hadlaa, qowmiyadiisana wax umaha, qowmiyad kalena ma matelo. Kursigana waa kursi lagu difaaco, waxaa la dhahaa qowmiyad heel baa sanadkan haysta. Xamaaradii kursiga ku tartami lahayd ee awoodda baawarka ninkan kuliyadda kula dhegi lahayd meeshu ka saaray, Tigrayga meesha laga saaray. Marka qola Soomaaliya oon hadlayn oon saameyn ku lahayn yaa kursiga u matashay, oo asna uu yidhi ciddaa doontaan karbaash, anaa wakiil naga. Ninkan wuxuu ku yidhi Aadan Faaraxa, ciddaa doonta karbaash, cid ku taaban karta ma leh. Baawar suu yaal gudaha Etoobiya, baawar baa Aadan Faarax suu yaala, waa baawar meel ka shaqey, lakin nin afkii buu ku hadlaya. Maxaa ka dhex hadlaya? Abiy Axmed baa ka dhex hadlaya. Ninkaasna in lasoo celiyay 100% badan tahay. Sidoo kale shirkan xisbiga ugu horreeyay ka hadlay wuxuu noqday xisbiga OFC ee la dhaho ee ka howlgala gobolka Oromiya, ee guddoomiyaha uu yahay Bekele Gerba, hogaanka labaadna uu yahay Jawhar Moxamed. Jawhar baa ka hadlay oo warbaahinta la hadlay. Jawhar wuxuu ka jawaabayay hadal ay dadka Itoobiyaanku aada u dhibsadeen. Wuxuu yidhi 6 sano gudahood Etoobiya cid lagu dhibaateeyey mala buu yidhi. Yaa hadalkaa yidhi? Abiy Axmed baa yidhi. Etoobiya 6dii sano uu Abiy joogay iyo ka badan joogayba waa wadanka keliya 1 milyan qof ay dhimatay waay. 10 milyan ka badan waa qaxooti baa yidhi gudaha dalka Etoobiya dhexdiisa iyo qaxooti ku yihin oo guryahooda ka barakaceen baa la yidhi oo ku noqon karin. Waa intuu Abiy yimid 10 milyan oo qof ayaa barakacday baa la yidhi, oo qaxooti oo beelahooda guryahooda gaajo iyo macluul ay laynaysaa, oo hay-adaha gargaarku ay waxba gaadhsiin layihin. Meesha boqolaal kun oo Etoobiyaan ay ku curyaameen dagaaladii sokeeye ee gudaha dalka dhacay. Abiy wuxuu dhan weyn karay 6 sano wuxuu yidhi Etoobiya wax lagu dhibaateeyey ma leh ya.
Dagaaladii sokeeyaad meeshan ma nimanku ma sokeeye isu yihiin? Qolana xaam iyo saam bay galaan, qolana baakii duudkii Nabi Aadam bay isugu yimaadaan.
Waa dagaalo sokeeye, waa dagaalo ahleed, sababta waxaas leenahay waa Etoobiyaan.
Maya, maya, maya. War baan kuu sheegaya, dhegeysanayo. Dagaalo sokeeye meeshan ma yaalaan. Soomaalida la yidhaha dagaalo sokeeye waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku midab, waa isku wixi, way kala guursadaan, waa dadka. Bal adigu low Low yacadii ilaa Raas Kamboni, bal Soomaalida kala garo.
Walaalaha. Ama kala saar.
Ama kala saar.
Garo.
Ha.
Hay.
Laakiin markii suuqa Addis Ababa markaati la isugu yimaado, midka Gambeelaha waa Gambeela isagoo weji sarsaran baad garan. Midka Tigreega isagoo timo buulana baad arki oo weji sarsaran.
Waan gartay.
Midka Xabashiga isagoo gudhucsan baad arki. Oromka isagoo af guduudan baad arki.
Waan gartay.
Soomaaliga waa Soomaali.
Wax isku diin iyo isku jahaw socon.
Shucuubta koonfureed waa maxay? Hareeridu waa dadka cadcad. Maxaan ku dhahay, Benishaanguulka iyo nimanka wakaa waa Suudaan ka garan maysidba. Marka dagaalo sokeeya nimanka dagaalamaya, wax dagaalo sokeeyo oo Etoobiya hadday dagaalanto la dhihi waa dagaalo sokeeyo maba jirtaba. Nimankaasaa isugu dhow, maxaan ku dhahay, la yidhaahdo muxuu ahaa Tigreeg iyo wixii laisku odhan jiray, muxuu ahaa, Abasiniinta iyo maya, Abasiniinta iyo Amxaarada iyo Tigreega unbaa laisku dhahaa, Abasiniin laisku dhahaa.
Axmaarada iyo Tigreega. Oo isku dhan u yar jinjaar.
Marka dagaalo sokeeya mehe, dagaalo Afrikaan xataa ma noqon karaan.
Dagaalo Afrikaan.
Xataa ma noqon karaan. Waa dagaalo
Dagaalo quruumo ah.
Haga qaseen. Waa dagaalo u dhexeeya wixii ka farcamay Nabiyullaahi Nuux. Ila bucthatu thani baa la yidhahdaa, mogta? Waa markii labaad, ila ummaddii waa la rogay, mogta? Nabiyullahi Nuux bay ka dhasheen. Wixii Nabiyullahi Nuux ka dambeeyey dadku dhalay oon isaqoonin, ila adduunkana oo idil Nabiyullahi baa wada dhalay, yaa meesha ku wada nool oo ku dagaalamaya.
Waa gartay.
Marka dagaalo sokeeye wax la yidhahdo meesha ma jirto, taas inaga daa.
Waa dagaalo dawlado miya?
Waa dagaalo heer Nuux baa ku dagaalamaya. Nuux intuu dhalay yaa meesha ku dagaalamaya, wax sokeeya la yidhahdaa meesha ma jiro.
Ma fahantay?
Haye.
Marka Jawhar baa ka hadlayay. Jawhar wuxuu yidhi intaan wax kale la gaadhin, markuu kasoo hadlay dadka barakacay, dadka dhintay, dadka dhaawacmay, sida loo kala irdhoobay ee lasula dabka loo kala qasin aan lasu dhex mari karin, markuu waxaas oo dhan kasoo sheegay iyo wuxuu u boostigareeyay Abiga laftiisa muuqaalkii ugu dambeeyey wiilkii Oromkaa ee hooyadii iyo aabihii oo daawanay la dilay, askarigu dilay, ee intuu meesha doogga fadhiisiiyey soo saa usii jeeda.
Xabadda lagu dhuftay.
Waxbada lagu dhuftay. Muuqaalkiiba tusaale ahaan usoo qaatay. Waxa ugu yar waaye buu yidhi, ama wuxuu yidhi dee tallaabadii u dambeysay ee qoyanayd ama weli raadka sii muuqda qoyanaan ujeedna buu yidhi.
Yaa ka
Wiilkaa yar buu soo qaatay. Marka Abiy Axmed iyo way sayeen horta mucaarad dalka Etoobiya, wayna isdhaarsadeen. Waxaan sugnaa waxaa waaye Jawhar iyo ninka lama Magarsa iyo Amxaaro Iyo Tigray wuxuu war nimankii TPLF ma maqli jirtay? Ilaan muxuu ilaan ninkan TPLF aa moogta magala ninkii ahaa madaxweyne Oromiya.
Lama Magarsa.
Lama Magarsi. TPLF rabta dib inay soo aawusho.
Aduu aduu halkaasi Abiyi way udhexeeyaan.
Qoomiyad kasta Ha.
Bal waan ogaan doonaa kana bal intuu Ilaahay meesha ku hayo waan ogaan doonaa Abiya iyo tiimkiisa. Wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud ah ee labadii habeen ugu dambeysay Godka hoostiisaa la geliyaa la
Inkaar baa ku dhacday. Godka.
Meel god hoose oo Villa Soomaaliya ku taala.
Godka maxaa horta?
Dee waa god dawladdu ay samaysatay.
Madaxweynayaasha la geliyaa.
Maxuusha la geliya marka xaaladdu khadhaadhaato.
Xagee ka bixi marka? Meel laga bixi leeyahay?
Dee waxba ka bixinayaan meesha isugu jira intay maaragtay ay hawshu degayso.
Made godka ma irido hoosuu leeyahay? Nin baa xalay ka maqlay markay bahasha soo dhawaatay oday godkaa la geliyey.
Haa, qolal.
Godkan qolal buu leeyahay.
Qolal buu leeyahay oo sariire yaallo, waa god nidaamsan oo nalal buu leeyahay, wuu hagaajisan yahay.
Xafiisuu leeyahay.
Xafiisuu leeyahay oo albaaba nag nagaygana uu leeyahay.
Shanqarna lama maqlayo.
Lama maqlayo, wax kugu soo dhacayna meesha ma soo gelahayo.
Xataa hadduu guriga dhan madaxtooyada degada noqdo.
Hadduu degada noqdo.
Hay.
Odayga Xasan horta halkaasaa la geliyey.
Leo Xasan waa kaay, anu xogta waa la socday.
Ko.
Lifena waan ku jiray.
Ko.
Markay hawshu dhacaysa si toosaan daawanay.
Ma adigu?
Si toosaan daawanay.
Oo Facebook ka daawanaysa?
Maxaa daawan? Diyaaradaha way soo kaceen horta.
Ko.
Waa diyaarada habeenkii labaad soo noqday.
Ko.
Habeen ka hor way soo noqdeen. Cabaar markay kusoo dhawaadeen iyo dowladdu waxay la hadashay, wakaan hore nooga hadalnay, Xalaniyo waxay la hadashay iyo Baledogle.
Ko.
Annagu shuqulka walahna way dheheen.
Haye.
Adu diyaarad waa la fiiriyay, xabad laguma ridin, waxbay sasawireen, way iska laabteen.
Haye.
Xalay ayagoo guuxooda ka dheereen waa kuwan.
Diyaaraduhu marka sida muuqaalka la baahiyey ee ma diyaarada waaweyn baa oo daroniska waaweyn baa mise waxaan yararka eh kuuskuusanaya, maxaan ku dhahay dadku?
Waa kuwa meena qaada.
Waa waxaan wax qaadqaadi karay hadda Puntland iyo Kuwa Puntland hadda ay qoryo
Qaraxyo qaada, kuwii Puntland oo kale waay. Laakiin dee qaraxyo waaweyn baa lagu soo xidhi karaa oo nuclear ah, kuwii soobo kale lagu soo xidhi karaa.
Haye.
Oo guriga dhan iyo area dhan ba digada ba iska dhigi kara.
Ko.
Ayaa lagu soo xidhi karaa.
Ko, maxay samaysaa marka?
Saddex diyaarado ahayd.
Haye.
Way soo kaceen.
Haye.
Markay soo kaceen dowlad baan suug ah ma udaysatay.
Haye.
Geedaha loo furiy, guryaha dhaladooda loo furay.
Haye.
Dabaqa dhaliisa askar la saaray.
Haye.
Dam dam.
Waa lala dhacay.
Waa lala dhacay.
Haye.
Carare.
Haye.
Waa la celinaya, rag baa celinaya dee.
Haye.
Dad baa hurmud ku hagay.
Haye.
Bahal suuga ma hoosta la geliyay.
Haye.
Dam dam. Ugu yaraan 20 suug qoryaha afka dhaadheeraha yaa dabaqa kor la saaray, rag baa la fuulayba.
Haye.
Dee taayirada la saaray.
Haye.
Wiish lagu qaaday yaa jug jug jug.
Haye.
Meesha Maraykan iyo Ruush ba isku dagaalaya mooyeen.
Haye.
Wax kale lagu kari waay.
Haye.
Madaxtooyadii ilaa magaalada dhanaa hawada dhan waxay noqotay qiiq iyo rasaaso.
Haye.
Baale carare.
Haye.
Kolley Xasan duulaan baa lagu yahay.
Haye.
Xasan duulaan baa lagu yahay.
Suu wuxuu maamulhayaa baryahan xagee?
Xasan barnaamij horta dad si kala duwan bay dadka uga hadlayaan bulshada Soomaaliyeed. Dad waxay dhaheen Xasan doorasho qof iyo codaan qaban buu yidhi. Xasan hadduu ammaankii madaxtooyada ilaalinayahay, doorasho qof iyo codaa la qabtaa ma jira, dalku ammaan mee. Xasan oo baasha miiska wada dhigo intuuna muddadaada kaaga dhamaanayso ammaan ha lagu siiyo. Baashan waxay leeyihin mucaaradka ka dambeeyo. Dad dowladda saas ku tuunsan tahay. Waxaan inuu yahay waxay mucaaradku sameeyeen, guryahooda kusoo hagaajiyeen, soo kiciyeen. Dad waxay leeyihin nima dalka hubka faraha ka baxay oo dalka sida cunaqabateynta looga qaadayba dee hubku iska qulqulaya. Hubki Puntland kaliya waxay ku leedahay 300 oo darooris oo iska socotaan qabanay.
Qulqulhaya. Oo ay kula dagaalamayso kooxihii.
Haa, waa iyagoo iska socday noo yimaadeen.
Ko.
Dalka goormaa la soo geliyay?
Haye.
Waa daroorisyo kala duwan.
Haye.
Jubbaland maalin dhowtood arkaysa diyaarad dhan oo daroorisa loo keenay.
Haye.
Ethiopia laga keenay.
Haye.
Yaa wad wax Imaaraadka Ethiopia soo mariyay.
Haye.
Shalay Jubbaland hubbaa la keenay, shalay hadda hubbaa la keenay.
Haye. Haye.
Diyaaradaha ka degay iyo markab gaadiid wada yaa shalay ka degay.
Haye.
Dowladduna awood uma laha ay ku xakamayso.
Waa dalba u yaa kule.
Dalba yaa kula waay.
Haye.
Somaliland waad aragtay.
Haye.
Somaliland waxay sheegtay inay hubka ugu casirsanaa soo gadanayso.
Haye.
Puntland waad aragtay, waxaad aragtay hubka aad arkaysa Boosas laga dedejiyey ayaa soo gadatay.
Haye. Haye.
Horta dalka Soomaaliya waa la kala tegay.
Haye.
Inta cunaqabataynta laga qaaday unbay qolo walba gaar isu haysa. Jubbaland bil gudaheed yaa laba jeer soo dejisatay 300 oo gaari oo technica
Oo cabdibilayaal ah.
Waa cabdibilayaal iyo kuwa aan xabadu karin iyo soo dejisatay. Waa la yaabay hadda oday Axmed isagoo jooga Nairobi yaa hub shalay Kismaayo hub laga deji hub.
Hadee maamulkii waa weli shaqeynaya dee.
Maamulka shaqeynaya, raggii dowladda shaqeynaya, xubnihii hoose dowladda hoose shaqeynaysa. Dalkan saa u kala tegay Xasan kursi kursi qaqabta qaqabta buu leeyahay.
Awey ra-iisul wasaarihii dalka iyo xukuumaddii Muxuu ahayd dan qaran may ahayd xukuumaddiisi muxuu ula baxay ra'iisul wasaaruhu?
Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare jira.
Aw ra'iisul wasaare fariidka ahaa.
Wadanka ra'iisul wasaare kama jira niyo.
Haye.
Waxan waa magac uyaal, waxaan magac uyaal waay.
Ma
Waa wax dalka loogu talagalay in lagu burburiyo, sababtoo tahay ra'iisul wasaaruhu waxaa la rabaa inuu sharciyadda garanayo.
To.
Sharciyaddu maxay tahay? Dalka waa inaad miisaan ku leedahay. Miisaankaad ku leedahay maxaa waaye? Madaxweynuhu hadduu duuflaalo oo waddadii uu ka leexdo, ninka ugu dhow ee qaraabada la ah ee wax ka dhexeeyo ee kala hadli kara ee hadalkoodu iyo dooda dhex marta ay saameyn dalka ku yeelanayso waa adiga ra'iisul wasaaraha.
Haye.
Xamse waa dembiile. Xasan buu dembiga ku taageeray, Xasan buu xumaanta ku taageeray, Xasan buu siyaasad xumada ku taageeray, Xasan buu kala geynta ku taageeray. Marka dhibaato kasta oo Soomaaliya ka dhacda iyo si kastoo loo kala tago, ra'iisul wasaaraha ku suntanaan doona ee ugu siyaasadda xun, ugu dooda xun, ugu hogaaminta xun waa Xamse Cabdi Barre.
Dad badan baa qaba ra'iisul wasaaruhu inuu ra'iisul wasaare fariida yahay. Dalkii Dhagayso, dhagayso.
Fariidka marka ma inaad dalka xumaantiisa aad fiirsato miyaa? Dalka waxa ka socda ra'iisul wasaare fariida markaa tahay waa inaad madaxweynaha khalad ka qaban karto oo dhihi karto: madaxweyne, annagu bashqadanaan kugula jirnaa, annaga sumcaddanada xumayn, anagu ra'iisul wasaare wixii aad xumaysay dowladda xumaysay baa la leeyahay.
Eh. Haye.
Anigu waa inaan khalad kaa qaban karo, laakiin haddaan khaladka kugu fiirsanayo, dee anu ra'iisul wasaare anu waxaanay male, waa dembiga qayb baan ka ahay. Marka Xasan waxaan ka sheegayno, Xamsena waa qayb ka yahay. Xasan iyo Xamse waa same, isku dembi baan saaraynaa, sababta ma aragno Xamse oo diidan Xasan dembi uu ku jiro iyo kala geynta dalka. Hadduu Xamse leeyahay anu beri baan ka ahay, waxaan beri baan ka ahay, Xamse waxaan dhihi lahaa waa nadiif. Ma aragna ra'iisul wasaare le waxaan beri baan ka ahay. Ra'iisul wasaare waxaan aragnaa qasanaya, ra'iisul wasaare xumaantii kula jira gacmaha, ra'iisul wasaare madaxweyne u sacabaynaya, ra'iisul wasaare dhibaatada dalka ka jirta taageersan baan aragnaa. Dalka waa kala tegey, qolo walba gaar bay suubaysay, qolo walba dowlad gaaray noqotay. Hadda Xasan xalood maqlis wuxuu ku hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi xog waxa ay soo gaadhay in Somaliland la aqoonsanayo. Bal madaxweynihii qaranka saa u hadlay ka hor, berrina muxuu dhihi doonaa? Xog waxay soo gaadhay Puntland la aqoonsanayo dhihi doonaa. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanka xog waxay ka soo gaadhay inay Xasan inay Somaliland la aqoonsanayo oy dowlad gaara noqon doonto. Bal Somaliland aqoonsiga u dhiman muxuu yahay? Hadduu asagii saa yidhi, Somaliland hadda moraal bay helaysaa. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa noo qiray in la aqoonsanayo oo barnaamijku taageersan ay ka dhici doontaa. Marka Soomaaliya waa lagu kala tegay. Xasan maana astaantaa iskale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yaa qayb ka ah astaantaas oo ku suntan. Marka siyaasad xumada Muqdisho taalla Ilaahay ummadda ha ka soo gaara ayaan leeyahay Xasan. Hadda nin saaxiibka ee xalay markay diyaaradaha weerarayeen yaa wuxuu yidhi arrintan diyaaradahan buu yidhi inay maslaxa bifadlillah Ilahay xaggiisa ka timid ha laga yaaba yidhi, oo Xasan lagu cabsi gelinayo inuu waddada uu ku socdo ka laabto, oo wax junuud Ilahay soo diray ay tahay.
Ma ruuxaan baa soo dirtay buu leeyahay?
Ruuxaan yaa soo dirtay, ma fahantay? Marka Xasan Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay isagaa garan. Ummadda waa ummad muslimiina. Waddada uu ku hogaamiyey, qowraarinta uu ka tuuray dalkan ka warta lasuma iman doonaba. Soomaaliya iga qor, kol laha rajeyna Soomaaliya 30 sano oo soo socota inay dowlad noqoto. Madaxweyne kastoo soo noqdana Xasan baa hadda waddada furaa furmi doonta, sabab dalku dadku way sumeeyeen. Puntland hub waxay soo gaatay ay ku leedahay waxaan rabnaa iska daaya 10 sano ku dagaalami karaa bay ku leedahay, 10 sano dowlad kasta ay tan la dagaalami karaa. Somaliland waa sidii, Jubbaland waa sidii kale. Hadda Hirshabeelle waxay bilowday inay ciidan dhisato oo ay dhahdo madaxweyne guudaha wuxuu bilaabay dhalinyarada Hawiyaha buu yidhi federal waxba inagama gelin, isa soo xaadiriya yidhi, meeshana u baahan dhulka Hawiyaha u baahan ciidan loo dhiso, ciidan qabiili ah. Galmudug sidoo kale. War dalka waa la kala tagay, dalkan waa dal baaye, dalkan Ilaahay iyo Qur'aan akhribo Ilahay baan u baryaynaa dalkan. Siyaasadda Xasanna ma jirto, tu Xamsana ma jirto. Xamsana waa dhiiqayste, Xamsena waa kala geeye, waa u sacabatuma Xasan. Dadka taageersan Xasanna waxaan leeyahay Ilaahay hayna soo hanuuniyo waddadii xaqeed baad ka leexateena.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Kolley dowladdu dad badan baa waxay aaminsan yihiin dowladdu Xasan Sheekh uu hogaaminayo inay si fiican wax u wado, oo haddii beh kuusamo dalka ay barwaaqaysay, oo ciidamadii ay dhistay, oo kooxihii ay argagixisada ahaa ay la dagaalantay, oo dowladihii cilaaqa fiican ay la samaysay. Dad badan baa aaminsan. Doctoorkuna si weyn buu uga soo horjeedaa, kolley waad maqlaysaanoo aad iyo aad buu ma garanaysaa ayuu uga soo horjeedaa. Marka bal barnaamijka sii shaargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaanu dib ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.